Maxadka Abibakar Sidiiq ee magaalada Ceergaabo oo la aasaasay wakhti haatan laga joogo 18 sano, tan iyo xilligaasina wax soo barayay da'yarta gobolka Sanaag oo qaar ka mid ah haatan yihiin culimmada dalka, ayaa iminka waxa ku yimi burbur iyo daroor uu ku keenay marka uu roobku do'o. Sheekh Jaamac Saalax Diiriye oo ah aasaasaha maxadkaasi iyo qaar ka mid ah macallimiinta culimmada ee ka howlgala ayaa dadka muxsiniinta ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan dayactirka iyo dib u habaynta la doonayo in lagu sameeyo maxadkaasi, taasi oo lacagtiisa lagu qiyaasay $10,000. Haddaba dad
Maanta ay bisha Ramadaan tahay 2, maalin Axada, sanadka 1443 oo waafaqsan taariikhda 2022 sanadkii milaadiga, waxaanu halkan ka baahinaynaa arrin u gaara ah macadka Abubakar Sidiiq ee culunta shareecada iyo diinta Islaamka ee magaalada Ceerigaabo. Macadkan waxaa la dhisay 2004-tii, waxaana uu hadda shaqaynayey 18 sano. Intaas uu shaqaynayey waxaa wax ku baranayey arday boqolaala oo ka aflaxay, isla markaasna baranayay culunta shareecada oo maanta caalamka daafihiisa kala jooga iyo waddanka gudihiisa oo dhan. Marka macadka caynkaas ah ee Ilaahay uu ku anfacay ummad fara badan, kaga saaray jahligii iyo aqoon darradii, maanta weli sidii buu u shaqeeyaa oo ardaydii ay u dhigataa, waana macad khayriya. Wuxuu u baahday oo soo wajahday in dhismihiisii uu duugoobay, isla markaasna uu gaadhay heer marka roob yimaado uu soo darooro, marka dabeele ay yimaadaan ay khatar geliyaan. Sidaa daraaddeed waxaanu go'aansannay, haddaan nahay culimmadii iyo maamulkii macadka, inaannu la kaashanno ummadda muslimiinta meel kastay joogto, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo dadweynaha reer Cerigaabo gudo iyo dibadba, macadkaas inay dhismihiisa bisha Ramadaan ee khayrka leh ku darsadaan maalkooda, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana ugu anfaco. Waayo qof kasta oo waxa weeyaan kelimad ku dhigta oo ka faa'iida ajar buu ku yeelanaya qofka ku bixiyaa. Marka macadkaas oo lagu qiimeeyey muddo hadda intaanay sicir bararku dhicin $10,000. Marka waxaanu rajaynaynaa, aanu dadka ka codsanaynaa inay soo bixiyaan qiimaha intaa leeg. Waxba maaha, waa adduunyo, laakiin ubadkeenna iyo dadkeenna ayaa wax ku baranaya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in uu ku anfaco waxa weeyaan cid kasta oo ka geysatay adduunya aakhiraba. Gaar ahaan waxaan kelmadda u jeedinaynaa ardaydii ka baxday macadkan ee meel walba joogta inay iyaguna ka qayb qaataan.
Macadka Abubakar Sidiiq waa qaniyun can itacriif. Dhammaan qof kastoo Ceergaaba jooga ama gobolka Sanaag jooga waa uu garanayaa. Waa meel waxa weeye runtii aada looga aflaxay, arday badan ay ka faa'iidaysteen. Insha Allahu tacaala hadda waxaa jirta inuu u baahday, saa shiikhu sheegay, xoogaa tarmiim in laga qaado saqafka oo inuu soo darooray ama biyihii soo daayey. Marka taas ayaa galabta keentay inaynu walaalaheenna khayrka jecel u soo bandhigno in laga qayb qaato. Waxa weeye waa machad waxaa lagu dhigtaa culuumtii shareecada Islaamka ayaa lagu dhigtaa. Qofkii wax ku darsada waxa weeye waa sadaqa jaariya. Marka walaalayaal, waxaynu isugu baaqaynaa, bil barakaysan baa lagu jiraa, waa bil weyn iyo mawsim weyn baynu gallay, mawsimkii sadaqadda. Innaguna meesha aynu waxu doonaynaa waxa weeye meel culuumta shareecada Islaamka, waa macadkii weynaa oo Abubakar. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay miisaankiisa, Ilaahay miisaanka xasanaadka haynoo saaro, aynu ka soo qayb qaadanno. Yacni qiimahan shiikhu wax weynba ma aha, hal qof baa bixin kara. Aan ka soo qayb qaadanno insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala maalkeenna ha inoo barakeeyo iyo owlaaddaba Allah inoo ku barakeeyo iyo nafteennaba. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Goobtii lagu barayey buu diyaariyey, macallinkii barayey buu diyaariyey, la mid buu noqonayaa. Marka bil Ramadaan baynu ku jirnaa, sadaqa jaariya ayay inoo tahay. Waxaa la rabaa inaynu ka qayb qaadanno. Qofkuna waxa uu ku bixinayo aanu yaraysan, waa wax kuu soconaya. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa taxqiranna jaaratun min almacruufi shay-an walow firsana shaatin. Yaan qof wax la baxaya aanu xaqirin macruufka uu la baxayo iyo waxa wanaagsan uu la baxayo, yaanu xaqirin xataa qanjaaful neef adhiya haddii uu yahay. Marka qofkii wax weyn ku bixinaya waxa uu ku bixinayo unbuu Ilaahay agtiisa kala kulmayaa. Kii wax yar bixinaya waa qof iyo karaankii iyo itaalkiis weeye, ha laga qayb qaato. Lambarada iyo akoonnadu halkan ayay idinka muuqdaan, aad ku bixin doontaan insha Allah. Ciddii saad ku soo diraysa, ciddii sahal ku soo diraysa, ciddii eDahab ku soo diraysa, dhammaantood halkaas bay idinka muuqan doonaan insha Allah. Shaashadaana laydiin soo saari doonaa. Waxaa jira lambarada lagala soo xidhiidhayo qofku hadduu rabo inuu hubsado lacagtii inay soo gaadhay iyo in kale, iyagana shaashadaa laydiin soo saari doonaa, waa kuwa halkaa idinka muuqda insha Allahu tacaala. Marka waxaan idinku baaqaynaa dadka muslimiinta ah, khaasatan reer Sanaag, inay ka qayb qaataan oo waxa weeyaan khayrka insha Allah bisha Ramadaan.
Ka jecel sadaqada ee doonaya inay ka qayb qaataan dayactirka maxadkaasi bisha barakaysan ee Rabadaan iyo guud ahaanba ardaydii wax ka baratay maxadkaasi, waxay wixii tabarucaada ugu hagaajin karaan akoonnada iyo lambarada shaashadda ka muuqda.